الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaan doonaynaa inaan mowduuceena kusoo qaadano in sha Allahu tacaala muxaadaraad in sha Allahu musalsala oo aan kaga hadlayno, annaga oo soo gaabinayno insha Allahu, oo soo koobayno, soo talkhiisinayno siiratu khulafaa'i araashidiin. Khulafaau raashidiin, khulafadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ahaayeen ummaddan Nebi Maxamedba dadkii ugu khayrka badnaa. Afarta khulafo ayaa ummadda ugu khayr badan biitifaaqi lumma. Sida ay u kala horeeyaan bayna u kala fadli badan yihiin. Abubakar Sidiiq baa ugu fadli badan. Aad baa nabiga jeceylkiisii baa Ilaahay igu abuuray buui. Walaa asbiru saacatan can ru'yati. Nabiga aragtidiisa saacad kama sabri karo. Mar kasta waanu imaanaya, ugu soo noqonaya, haddana waanu imaanaya. Falamaa daala alamru, amarkii markuu dheeraaday, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yowman: yaa Abaa Bakrin, kula yawmin tajii'u ilaya wa tajlisu macii. Maalin kasta waad ii timaadaa, waad ila fadhiisataa, mana islaamayso, islaamnimada ma qaadanaysid. Anugu rasuulka Ilaahay soo diray baan ahay, ma islaamnimada qaadatid? Markaa umuu la hadlayba dee nabiga horey oo lama hadlin Abubakr Sidiiq. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: in kunta nabiyan falaa budda laka min mucjiza. Nabi haddaad tahay, mucjizo waa lagama maarmaan. Nabigu waa inuu wax mucjizo ah dadka tusiyo wey. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: amaa yakfiika almucjizatu alatii ra'aytahaa bishaam wacabarahaa laka raahib? Miyaysa kugu filnayn mucjizadii aad ku aragtay, ru'yadii aad aragtay Shaam adoo jooga, ninka raahibka ahna kuu fasiray? Taasoo kuguma filno. Falamaa samica dalika Abuu Bakrin, markuu maqlay, qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah.
Sala Allahu calayhi wasalam. Dee asagu ooma uuna warramin nabiga, laakiin calayhi salaatu wasalaam dee waa loo waxyoonaye, dee uu u sheegay, akhbaartiisiiba u sheegay. Wa aslama, waxaa islaamay calaa yadihi yadi Abubakar, calaa yadihi yadi Abi Bakr min alcasharati, casharatu mubashiriinta xaalay ka mid yihiin Sayiduna Cuthmaan ibnu Cafaan wa Talxa ibnu Cubaydillah wa Zubayr ibnu Cawaam wa Sacad ibn Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu tacaala canhu. Casharatu mubashiriinta ragga ugu waaweyn gacantiisa ayay kusoo islaamay. Isaga ayaa islaamnimada u bandhigay oo diinta gaarsiiyey. Buyica lahu fi saqiifati yowmi wafaati rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam, xiina dahaba huwa wa Cumar ibnu Khadaab ilaa saqiifati Bani Saacida min alansaar. Markuu nabigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii marka ree Ansaareed gaar bay u fadhiisteen, muhaajiriintiina way yani dee waxaa dhacay wareer baa dhacay. Geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka tihi bay ku noqotay. Abubakar Sidiiq baa laakiin hogaanka ummadda qabtay wey, oo ummaddii dejiyey, oo inay geeridu xaq tahay ee nabigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam dadka u sheegay. Markii xataa saxaabadii raggii ugu waaweynaa ay wareersadeen markuu nabigu dhintay, Sayid Cumar waa kii yidhi: "Nabigu wuu dhintay, cid dhihi kartaa ma jiro." Tuu seeftiisa qaatay. Qofkii yidhaahdaa Nabi Maxamed baa dhintay, qortaan ka goynaya. Tuu masaajidka istaagay, shib baa laga yidhi, wax la hadlay. Saxaabadii halkaasay fadhiisteen. Sayid Cusmaan nin xishood badan buu ahaaye, uu iska aamusay. Sayid Cali marna nabigu u gelaya calayhi salaatu wasalaam, gurigii uu gelaya, marna wuu ka soo baxaya, marna wuu gelaya. Abubakar Sidiiq baa markaa yimid habeenkaa uu nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Magaalada korkeeda xaafad uu ku lahaa min cawaali lmadiina, xaafad u deganeyd buu habeenkaa u hoyday. Intuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mudduu xanuunsanaa, markaasuu maalinkii uu dhimanaya maalin ka hor buu xoogaa yar roonaaday. Markaasuu yihi: "Xoogaa nabigu waa yar roon yahay." Habeenkiibuu xagga u hoyday, habeenkiibuu xagga u hoyday buu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Subaxii buu soo dhaadhacay marka Abubakar kii akhbaartii gaaray, isagoo dadkii laisku wareersan yahay ayuu yimid. Isagoon hadlin ayuu gurigii qolkii gurigiisii buu galay, yani guriga gabadhiisa ayuu nabigu ku wafaaday sala Allahu calayh wasalam, Caaisha bintu Abibakar. Gurigii buu galay, rasuulka oo sidaa u dadan calayhi salaatu wasalaam, maro sidaa loo saaray dadan buu u galay. Wejigiisa ayuu maradii sidaa uga qaaday, markaasuu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhibta xayan wa mayitan yaa Rasuul Allah, dhibta waa dhiib noqotay, xayan wa mayitan, markaad noolayd iyo haddaad dhimatayba. Ilaahay laba goor kuma dilayo. Dhimashadii aada dhiman lahaydee Ilaahay uu kuu qadaray waad dhimatay." Markaasuu soo baxay, intuu maradii saaray ayuu soo baxay, masaajidkiibuu soo galay. Sid Cumar oo halkaa taagan iyo dadkii oo halkaa fadhi u yimid oo wax hadlaya jirin. Cumar bin Khadaab uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Cumar, fadhiiso." "Maya, ma fadhiisanayo." Markuu diiday, Abubakar halkaasuu istaagay, khudba ayuu bilaabay. Markaasay dadka xaggiisa Abubakar bay u dhawaaday dadka. Khudbadii buu akriyey. Markuu furfurtay wuxuu ku yani akriyey aayaddii fi suurati Ali Cimraan, aayaddaa ka mid ah: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayh falan yadura Allaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin." Nabi Muxamed muuse ahaanin ilaa nabi hortiis ambiyo badan lasoo diray. Haddii uu dhinto ama la dilo, ma waxaad ku noqonaysaan ciribtiinni gaalnimada ahayd? Qofkii laabto oo ciribtiisii ku noqdo, gaalnimadii u laabto, Ilaahay waxba ka dhibi maayo. Kuwa nicmada ku shukriyo oo Ilaahay amarkiisa qaato, kuwaasuu Ilaahay tawaabinaya, abaal marinaya. Aayaddaa markuu akriyey buu Abubakar, markuu aayadda akriyey buu leeyahy Cumar bin Khadaab: "Cuqirtu, cuqirtu." Macnaheeda waxaad moodaa buu iri in la boqon gooyey, macnaha waan taagnaan waayey, waan gariiray, markaa seeftii baa iga dhacday, anigana waan fariistay buui. Saxaabadu waxay yidhahdeen aayaddaa inuu Ilaahay soo dejiyeyba markaasaan garanay macnaheeda, isbacaan u fahnay markuus Abubakar akriyey. Waxay markaa yidhahdeen saxaabadu: Waxaan ogaanay inuu yahay aclamunaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaa. Saxaabada ninka ugu cilmiga badan buu ahaa. Saxaabo badan oo ka axaadiis badnaa baa jiro markii la hadlayo ama wax sheega kaga badnaa, laakiin aclamu saxaabati buu ahaa. Saxaabada ninka ugu cilmi badan buu ahaa. Adilaad badan baa jiro ku tusinaya inuu saxaabada ugu cilmi badnaa Abubakr Sidiiq. Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii marka reer Ansaareed meel bay tageen, muhaajiriintiina dhinac bay tageen. Dadkii waa laysku wareeray. Marka se Abubakar iyo Sid Cumar baa waxay aadeen Ansaar bay aadeen, meesha ay ku shirayeen, Saqiifatu Bani Saacida la ohan jiray, yatashaawaruuna fi amri alkhilaafa. Fawaqaca baynahum kalaamun kasiir xataa qaala bacdu lansaar: mina amiir wa minkum amiir yaa macshara Quraysh. Hadduu nabigu dhintay, annaguna dee amiir baan samaysanaynaa, adinkuna amiir samaysta haddaad tihiin reer Quraysheed. Abubakar Sidiiq wuu la hadlay markaa, wuxuu yidhi: anuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baan ka maqlay uu nabigu leeyahay khilaafada iyo amiirnimada waxaa iskale Quraysh, wasaradana Ansaar baa leh. Marka khaliifku wuxuu ka imaanayaa Quraysh wey. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan idin ishaarayaa oon idin leehay la mubaayacooda Cumar ibnu Khadaab. Waa kale ninkii ugu wanaagsanaa saxaabada ee ugu khayrka badnaa weeye, la mucaamalooda. Wuxuu yidhi: Cumarow, keen gacantaada aan kula mubaayacoode khilaafade. Laa, buu yidhi, anta khayrunaa wa afdaluna, ka noogu khayr badan ee noogu fadli badan adiga weeye. Waxay yidhaahdeen marka saxaabadii oo dhan: radiya lanaa bidiinina, wuxuu nabigu nooga raalli noqday inuu diintaanadii lagu hogaamiyo, afalaa nardaa lahu bidunyaana? Nabigu asagoo nool ayuu ku amray inuu dadka salaada tujiyo. Abubakar markuu xanuunsanaa, Abubakar amra buu yihi salaada dadka ha tujiyo. Marka mas-uuliyaddii diinta ayuu nabigu noogu dhiibay inuu diinta nagu hogaamiyo. Hadduu nabigu nooga raalli noqday, ma yani mas-uuliyaddii adduunyada miyaan u dhiibi weyne, miyaan ku aamini weyne mar hadduu diinta nabigu noogu dhiibay? Markaasay lamaantoo la mubaayacooday. Maalinkii labaad ayaa dadkii oo dhan la gaarsiiyey, markaasay kulli dadkii o dhan la wada mubaayaco. Abubakar Sidiiq markay lala mubaayacoodo, baycadii dhammaatay, masaajidka ayuu tegey. Khadaba annaas faxamid Allaha wa athnaa calayh, Ilaahay buu ku mahadiye o u ammaanay. Uma qaala, wuxuu yihi: amaa bacdu ayuha annaas, qad wulliitu amrakum, waxaa la ii dhiibay amarkiinii, walastu bikhayrikum, kan idinkugu khayr badan anigu may, wa ina aqwaakum, minka idinkugu xoog badan, cindii aniga agtayda adaciifu weye, ka idinkugu xoog badan agtayda waxba kamaha, waa daciif, xataa aakhuda lahu bixaqi. Wa ina adcafakum cindii alqawiyu xataa aakhuda minhu. Qofka idinkugu xooga badan haddii uu xaq ka maqan yahay agtayda daciif way ilaa aan xaqiisa u qaado. Midka daciifka ah agtayda qawi buu ka yahay ilaa aan xaqa lagu leeyahay ka qaado. Ayuha annaas, inamaa ana mutbicun walastu bimubtadicin. Anigu mutbic baan ahay, axad iga horreeyey baan raacaya waddadiisa, waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walastu bimubtadicin, nin wax bilaabanayo ma ihi aniga, wax cusub lama imaanayo. Fa in axsantu, haddaan wanaag sameeyo, waddadii toosnayd, sunnadii nabiga aan ku tooso, faaciinunii, ii kaalmeeya. Wa in zuqtu, haddaan iisho, waddadii ka leexdo, faqawimuunii, itoosiya, ha iga cabsanina, itoosiya, xaqa ii sheega. Waqad warada fii fadlihi aayaatun wa axaadiisun kasiira. Abu Bakr Sidiiq fadaaishiisa waxaa ku soo arooray aayaad badan iyo axaadiis badan. Aayaadka fadaaishiisa kusoo arooray ee mufasiriintu ay warinayaan inay kusoo degeen waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waaliday.
Aayaddaa waxay ku soo degtay baa layidhaha Abubakar Sidiiq, sida uu Zamaqshari kashaafkiisa ku warinayay, kitaabkiisa Kashaaf ee tafsiirka awal. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, awsicnii an ashkura nicmatak, nicmadaada inaan ku shukriyo Ilaahayow iwaafaji, allatii ancamta calaya, aada iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadaydii waalidna aada ugu nicmaysay. Labadiisa waalid way soo islaameen. Sifaadka iyo fadaaishay khislooyinka uu saxaabada la dheer yahay bay ka mid ahayd nin asagiiyo labadiisii waalid bay islaamnimada wada qaateen iyo macal ilmihiisii kulli. Nazalat fii Abi Bakrin, Abu Bakr bay aayaddu kusoo degtay, wa abiihi Abi Quxaafa Cuthmaan, wa ummihi Ummi Lkhayr bintu Sakhr bnu Camr. Qaala Caliy bnu Abi Daalib: nazalat fi Abi Bakr Sidiiq, aslama abawaah, labadiisii yani waalid baa soo islaamay jamiican, walam yajtamic liaxadin min almuhaajiriin buu yidhi Asid Cali. Wuxuu leeyahay qof saxaabadii muhaajiriinta reer Makaa lahayd, muhaajiriintii Madiine usoo hijrooday, meel kastaba ha ka yimaadeen, qofay u kulantay ma jiro an aslama abawaahu, labadiisii waalidba inay islaameen, kayruhu kayru Abu Bakrin. Qaalahu Lbaqawiyu fi tafsiirih. Imaamu Baqawi baa tafsiirkiisa kusoo raraya oo wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq labadiisii waalid iyo awlaadiisii dhammaan way islaameen. Faadraka Abu Quxaafa annabiya sala allahu calayhi wasalam wa ibnuhu Abu Bakr wa ibnuhu Cabduraxmaan Abu Catiiq, kulluhum adraku nabiy, walam yakun dalika liaxadin min asaxaaba. Fadaaishiisa waxaa ka mid a aayaadka kusoo degay qowluhu tacaala: id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, faanzala Allahu sakiinatahu calayh. Abu Bakr Sidiiq thaniya thnayn baa Ilaahay ku tilmaamay, laba kii labaynayay buu ahaa. Id humaa fi lgaar, godka markay ku sugnaayeen, id waqti yaquulu nabigu uu lahaa lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ha murgin, Ilaahay baa macanaga. Faanzala Allahu sakiinatahu calayh. Markay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq ay soo hijroodeen, hijrada axad nabiga, axadkii nabiga soo raacay ee Maka kala soo baxay ilaa godka asaga unbuu ahaa. Markii dambe godka ka soo baxeen, yacni ninkii daliilka u ahaa iyo ninkii Abi Fukayha la odhan jiray ee yani mawla Abubakar Sidiiq uu xoreeyey, ninkii ariga dhaqaalayn jiray, markasta caanaha u keeni jiray buu ahaa, yaa markii dambe soo raacay. Laakiin Maka markay ka baxayeen ilaa godka ay tegayeen Qaaru Thawr, nabiga calayhi salaatu wasalaam is Abubakar keliya ahay, labadooda bas ay ahay. Godkii markay galeen ay ku jireen muddo, waxaa soo raadiyey Quraysh, raadkii baa lasoo qaaday. Raadkiisu usoo socday godkii unbuu soo galay. Godkii xagga iyo xagga midna waa loo dhaafin waay. Marka godkii korkiisii bay sidaa usoo tuurteen. Markaasuu wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq, waxaan aragnay buu ayagoo sidaa noo kordhoobano, yacni ciidankii oo dhan oo dee hubkoodii oo dhan wato. Wuxuu yidhi markaa, Ilaahay rasuulkiisii o hadday lugahooda hoostooda fiirin lahaayeen wayna arki lahaayeen. Markaasuu murgay oo wuxuu yidhi, anigu haddaan dhinto hal qof oo dhintay baan ahay, laakiin rasuulku hadduu dhinto halakat il umma, ummadoo dhan baa halaagsamay. Waan murgay buu yidhi. Markaasuu aayaddan baa Ilahay kusoo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ula hadlay, laa taxzan ina Allaha macana. Wuxuu nabigu ku yidhi, yaa Abaa Bakrin, maa dannuka bithnayni Allahu haaliuhuma. Maxaad u malaynaysaa laba uu Ilaahay saddexaynayo? Mayna wax dhib arkaya maad u malaynaysaa? Laa taxzan, ha murgin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ajmaca almuslimuuna calaa ana saaxiba Abu Bakar, saaxiibkaas id yaquulu lisaaxibihi uu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, waxay muslimiintu ku ijmaaceen inuu yahay Abubakar Sidiiq. Aayaadka fadaaishiisa kusoo degay waxaa ka mid ah walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara waalunhaa ina sacyakum la shataa faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa Aayaadkaas qaala bacdu lmufasiriin nazalat fi Abi Bakrin wa Abi Sufyaan ibnu Xarb, oo labada ay tilmaantay aayaddu ay tilmaamayaan, aayaddu tilmaamayaan. Fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, Abu Bakr Sidiiq weeye radia allahu canhu. Qaybta dambena waa Abu Sufyaan wey ibnu Xarb wey. Yo aayaddu tilmaamaysaa intuuna soo degin dee wuu beeniyey, jannadii buu beeniyey, xoolihiisii buu ku bakhaylay oo islaamku u diiday wey. Aayadaha ugu dambeeya suuradda aakhirkeedana sidoo kale Abubakar bay kusoo degtay: wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakaa, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Aayadahana waxay kusoo degtay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay riwaayada uu ka warinayo Cataa ibnu Rabaax, taabicigii weynaa, fii qowlihi tacaala aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima, annaha nazalat fi Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu, kada fi tafsiir Albaqawi. Abubakr Sidiiq bay kusoo degtay, Cusmaan ibnu Cafaan bay kusoo degtayna waa la yidhahda, Abubakr Sidiiq bay kusoo degtayna waa la yidhahda. Wa can Caaishata radi allahu canha ana Abaa Bakrin lam yakun yaxnisu fii yamiinin xataa anzala allahu aayata kafaarat lyamiin. Weligii hadduu wax ka dhaarto wuu iska ilaalin jiray ilaa kafaarat lyamiin ay soo degtay, yemiinta kafaaradeedii. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey radi allahu canhu fii qowlihi tacaala waladii jaaa bilxaq wasadaqa bih, wuxuu leeyahay waladii jaaa bisidq bilxaqi Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, qofka xaqa la yimid waa Nebi Maxamed, wasadaqa bih Abu Bakr Sidiiq. Ibnu Casaakir baa warinaya. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey sidoo kale fii qowlihi tacaala washaawirhum fi lamr, amarka kala showr baa Ilaahay nabiga ku amray, nazalat fi Abi Bakrin wa Cumar, Abu Bakr iyo Cumar bay kusoo degtay. Cidda la showr la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waase Abubakr iyo sid Cumar wey. Nazalat fi Abu Bakrin wa Cumar ayay kusoo degtay wey. Wa fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisaa ka mida aayaadka kusoo degay Abubakr Sidiiq fadaaishiisa: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman khaafa, qofkii cabsado, maqaama rabbi, rabbigii maqaamkiisa, hor istaagiisa, in Ilaahay la horgeynayo oo lala kulminayo, qofkii ka cabsado, jannataani baa u sugnaatay. Nazalat fi Abi Bakr. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa laga wariyey wa Cabdullaahi bnu Cabaas fii qowlihi tacaala wasaalixu lmu'miniin annaha nazalat fi Abi Bakrin wa Cumar. Nabiga calayhi salaatu zawjaadkiisii yaa Ilaahay la hadlay, waxaa lagu yidhi haddaad nabiga dhibtaan oo nabiga uu idin furo, ya nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ayidayo, malaa'igta ayaa yacni kaalmo u gargaarayo. Wa saalixu lmu'miniin Abubakar Sidiiq iyo wa Cumar wey. Xasanu Basri baa waxaa laga wariyey taabicigii weynaa fii qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah, qaala huwa wallaahi Abu Bakr wa asxaabuh. Aayaddaa waa Abubakar iyo asxaabtiisa wey. Oo aayaddu maxaa Ilaahay leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, man yartada minkum can diinihi, qofkii adinka idinka mid ahoo diintiisa ka laabto, ka ridoobo, fasawfa yaأti llaahu biqowmin, Ilaahay wuxuu la imaanayaa biqowmin qoomkoo yuxibuhum wa yuxibuuna, qoom Ilaahay uu jecel yahay ayaguna jecel baa Ilaahay keenaya. Qaala wuxuu yihi Xasanu Basri: huwa wallaahi Abubakar iyo wa asxaabuh.
Qoomka Ilaahay uu jecel yahay, ayaguna jecel oo diinta u istaagay, waa Abubakar iyo asxaabtiisa. Lama irtada alcarab, Carab markay ridowday, markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dad ban baa islaamnimadii ka laabto ridowday. Carab markay ridowday, jaahadahum Abubakar wa asxaabuhu, Abubakar iyo asxaabtiisii ayaa la jihaaday, xataa raddahum ila alislaam, ilaa uu islaamka kusoo celiyo. Qaar badan zakadii bay diideen, qaar badan wayba ridoobeen oo diintii bay ka baxeen. Se Abubakar baa la dagaalamay ilaa uu diinta kusoo celiyo. Axaadiis fara badan ayaa fadaaisha Abubakar Sidiiq ka warramaya. Muslim iyo Bukhaariba waxay warinayaa, Jubayr bin Mudcim ninka la yidhaha waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: atat imra'atun, gabadh ayaa u timid, haweeney baa u timid ayadoo wax doonayso in la siiyo. Fa amarahaa an tarjicahaa ilayh, iisoo laabo ayuu nabigu ku yiri. Qaalad waxay tidhi: ara'ayta in ji'tu walam ajidk, haddii intaan soo noqdo sanadka dambe ama wakti kadib intaan soo laabta aan ku waayo, ka waran, rasuulka Ilaahay? Kaannahaa taquulu almowt, haddii aad dhimato ka waran? Qaala wuxuu yihi nabigu: in lam tajidiinii, haddaana adiga i helin, aniga haddaad ii imaan weydo oon aan dhinto, faatii Abaa Bakrin, Abubakar u tag. Wixii aniga adiga doonaysa Abubakar baa kusiin doonay. Saasuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed baa markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalam, Abubakar wuxuu yihi: nin alla ninkuu qofku wax u ballan qaaday hanoo yimaado bur, waan siinaynaa wuxuu nabigu u ballan qaaday, waan siinaynaa bur. Wa can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: bacahanii Banu Mustaliq ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam. Nimanka reer Banu Mustaliq la yidhahdaa nabiga ii diray, an as'alhu, inaan soo weydiiyo, ilaa man nadfacu lahu sadaqaatina bacdak, adiga gadaasha ayaan zakadeenna iyo sadaqaadkeenna u dheebaynaa, rasuulka noo weydii ba yidhahda su-aasha. Faataytuhu, nabigaan u tegay, fasa'altuhu, faqaala wuxuu yidhi: ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar u dhiiba. Aniga haddaan dhinto, wixii aniga adinka qaadi jiray oo adig ii dhiibi jirteen, Abubakar u dhiiba buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم تسأله شيئا، فقال لها النبي wuxuu ku yidhi: tacuudiina? Faqaalat: يا رسول الله، إن عدت فلم أجد, haddii aan soo laabto oon ku waayo maxaan sameeyaa? Faqaala wuxuu nabigu: in ji'ti walam tajidnii faatii Abaa Bakrin fainahu alkhaliifatu min bacdi, khaliifka aniga gadaasheeda asaga wey. Umuna Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii mardihi, markuu nabigu xanuunsanaa, maradkiisi u xanuunsanaa, wuxuu igu yidhi bay tihi: udcii Abaa Bakrin, Abaa Bakr iigu yeer, wa akhaaki, walaalkaana iigu yeer Cabdiraxmaan, xataa aktuba kitaaban, warqad baan idiin qorayaa, fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yatamanaa mutamanin, mid wax tamaninaya inuu madaxnimada iska jeclaadiyo khilaafada, wa yaquulu, uu yidhaahda qaa'ilun: ana wlaa, anaa awla ku ah, waya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin. Ilaahay wuu diiday, mu'miniintuna way diideen ilaa Abubakar mooyaan. Marka warqad baan qorayaa, iike aabbaha iigu yeer, Cabdiraxmaanna iigu yeer iyo walaalka. Laakiin ma uusan qorin nabigu calayhi salam warqadii, laakiin saasuu yiri. Waxaa ku tusinaysaa Abubakar inuu yahay saxaabada axadka ugu fadli badnaa, khilaafadana iska lahaa nabiga gadaashiisa. Ilaahay wuu diiday, mu'miniintuna way diideen ilaa Abubakar mooyaane inuu qof kale madax u noqdo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: maa nafacanii maalu axadin qad, qof maalkiisa ima anfacin, maa nafacanii maalu Abi Bakrin, Abu Bakr maalkiisu intuu i anfacay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Bakr maalkiisu intuu i anfacay, qof maalkiisu ima anficin buu. Markuu nabigu soo hijroonayey, yacni Abubakar baa diyaariyey labadii gaadiidkeedii uu nabiga kusoo hijroodanaya asaga. Sahaydoodii guriga, yani Abubakar gurigiisaa laga diyaariyey sahaydii ay kusoo qaateen inta ay godka ku jireen. Sida Abubakar arigiisa ayaa halkaa lagu dhaqaalaynayo oo yani ninka ariga dhaqaalaynaya maalin arka halkaas kusoo foofinaya, markaasoo caano kulul buu uga soo lisaya, markaas meesha ku cabeena. Habeenkiina markaasoo dhiso wixii buu u lisayaa, maalinkoo dhan halkaasuu joogaya, maqribkii hortiisa iyo haddana halkii caanihii ugu lisayaa, markaasuu ariga soo dheelminaya isagoo meel dheer qoraxda ugu soo dhacay. Habeenni buu geyn jiray ariga.
Cabdiraxmaan bin Abubakar oo nabiga alayhi yani Abubakar wiilkiisi ahna, habeennimadii markii habeenkii la gaaro ayuu habeennimo soo guuri jiray. Akhbaarta Maka ka jirta iyo waxay Qurayshta ku sheekaysanaysaa habeennimo u keeni jiray, ula soo yani ula seexan jiray. Aroortii horuu kasoo dheelman jiray, habeennimo maka soo geli jiray, qof maka barya camal oo kale noqonay. Akhbaarta o dhan buu sheegay.